Nala isticmaalaysa baa tahay, maamadeeni baa tahay. Dee adigoo ficta badar ah in dee haddana lagu sii dhibaateeyo, haddana dadka ay kusii aflagaadiyaan, taas waa qalad weyn. Waa dadka dhan emotional waaye. Sorry bay ku leeyahay maamo. Waxa weeyaan qalad oo cad baa lagu geystay. Dee ma duushaana dee waxa weeyaan ii sheeg inuu adiga meel kugu qaato uu ku aflagaadeeyo waa qalad.
Mar maaha, laba Maaha, mid walba may waagaana TikTok imaan saasay mayga iigu qaadan jireen.
Waa qalad.
Hadday iigu qaadan lahaayeen dad aniga i jecel oo aniga i raba oo aniga i ee adduunka ii nicib. Nin halkaas soo fadhiistay baa nin wuxuu yiri, mid reer bicdiyahan inta yimid, haa, car ha ku guursaduu yiri. War ilaahan kugu dhaarshay, haddaan dhihi lahaa nin abgaalahan wataa, muxuu dhihi lahaa? Waxaa la odhan lahaa weynimadu ugu diidayay. Nin majeerteena oo halkaas soo fadhiistay oo inaan anigu guursan doono iyo in kale uusan ka warqabinin ba wuxuu leeyahay car ha ku guursado, car ha la guursado. Waxa i caaya dadka, waxa igu dira. Haddii maanta intaan Soomaaliya madaxweyne inuu damco inuu iqaabilo, nin reer bicdiyahana iga hor istaagaya ama nin majeerteena iga hor istaagaya. Ya haddii la damco nin inuu i guursado, nin reer bicdiyahana isbaara u dhiganayo, dhahaya maxaa naagta waalan oo sharafta la oo kan oo hadday ku caayaysaa, hadday ku ranaysaa. Saaka intaan soo fadhiisaan mahad baalaha ka rifoon caayay, halkaan ku caayay. Way ku caayaya mataqaanaa? Because kii ilahaa aniga i caayayey oo maalintan qolkii AJ ku jirnay lahaa, naayaa haddaad gar u baahan tahay ordo qalloocanta, kiibuu saaxiib leeyahay oo aniga ileeyahay ha ku soo waco. Muxuu ninkaas aniga ii sheegaya? Adeer baanu ahay. Anu adeer ma lihi, fucking aabbana ma lihi, fucking hooyana ma lihi, walaalna ma lihi, ama allahum baan aha. Halkaasaan deganahay, carruurna weligay ma dhalinin, keligay baan aha. Maxaa layga rabaa marka? Magaca dhan qaata, ammaan ballaaran halkaygaasaan soo fadhiisanay. May ku daynayaan? Maya, ma ku daynayaan. Laakiin waxaan ballan ku qaaday inaan kulligaa kaan bursaxaara ku wada mariyo. Haa maama, soo dhawow.
May, mar walba horta niyo maxaa la dhihi jiray, ii sheege, waa qalad horta waxay sameynaa. Hani Shire soo qabo, Hani Shire soo dhawaa baa.
Malyuune, waa ku jecelnaha, ku weyn baa tahay. Qofkan waalan oo xanuunsan oo jinniga qabanna ma matalo, ma fahanti? Waa waalan yahay.
Adigoo ah adigoo ah Adigoo ah Yusuf yuusan matelin, adigoo ah ka warran nima matelay ku leedahay.
Boqorad baa tahay, wayna ku jecelnahay.
Waa naag, naag baan ahay, yaan matelin? Ilaahan kugu dhaarshay, nama matelay leedahay. Yaa matala? Yaa matala?
Maxamed Cali ka hadlaysaa, waa qalad fahantaa malena Maxamed Cali waa.
Nama Matalay ku leedahay, annagoo Mareexaanay ku leedahay. Waa Mareexaan bay wadaagaan. Ayse waa weerdhacsi, ayadana waa mataqaana weli qabiil bay hawan tahay. Anuu qabiil ma lihi, I don't like it qabiil. Waa taasaa qofka hadda meesha fadhiya Salma Jaamac soo maaha? Maalintii hore waxay tiri hawiyaan ayakaa, weli barteedii bay fadhidaa. Waxa balaq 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 leh anigoo asxaab dhinac u ordaya waa aniga. Barteedii bay fadhidaa. Hadday cadow leedahay, hadday nacab leedahay, barteedii bay ku fadhidaa, hawiyaheedii bay tahay. Ayadu markay ku leedahay naagta la yidhahda Hana Shire, Maxamed Cali oo Mareexaan ay wada.
Malyuune, waa naagahan qabyaaladeynayno.
Qabyaaladii baa ka badatay. Baastarad baastarad dhashay weeye naagtaa xuntaa. Wax ka qabyaalad badan lama arko. Waxba kuma yeelin ninkaa xanuun. Goorma Maxamed Cali xanuunsanaa? Xagee buu ku xanuunsanay Maxamed Cali? Kii Xamar wareegayo, hadda reerkiisa la joogo oo social media ayada habeen.
Rabno. Waxaa kuusoo hartay Malyuun. Malyuuney, social mediada horta adigu waxaa la timid on program, qof caqli badanna waa tahay. Cilada jirtaa waxay tahay, waxaa layidhi gob ninkan ka dhalan ciilka way isaga gaboobaa. Dadka aa ka dhalatay waa Soomaali, caqligaaga ka faa'iidaysan mahayaan. Maanta wax kaasi noqdaana dadka bini-aadanka marmar waxaa jirta xitaa weathertu darteed qofku emotional iska noqdo. So in maxay ahayd taayey maantaas lagaa garnaqana ma maaragtay dad keeni kara ma ahanin. Alnihaaya muhiimadaydu waxay tahay horta xasad badan baa leedahay, xasadka Allaha kaa qabta, aamiin dheh. Waxaa xasadka ka
Wax xasada hal xabo xasada malihi.
Maya, waa leedahay, waxaa ku leedahay haddaan kuu sheegayaa, dhegeyso mis ma ogide. Waxaad xasad ku tahay ma ahan dadka kaliya kaliya laftigooda, maadaama calaqad aad tahay mar allaala markii lagu jeclaado baa wax kugu kacahayaan. Hadda bal fiiri, hanad wuu ku rabay.
No, may No, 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 no.
Ya. Hadda Malyuuna baa joogta, aniguba laftiga calaqad baa ahay.
Listen.
Haye.
Listen, marka lay jeclaado maahan. Dad baa imtixaanad u tageen bay waxay dhaheen mingis bay qabtaay. Yes, calaqad baan ahaan ku iri. Yes, I am. Weliba macalimad baan ahaan ku iri wadaadnimadana ayadii anoo yar bay macalinimo isiisay. No, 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 ma kacaan. Marka sixirka laygu wado, aniga ma tukado hadda. Salaada waxay iga kaxeeyeen waa sixirka faraha badan oo laygu wado.
Hadda waa xasad sixirku.
Listen, aan kuu sheegay, marka sixirka badan laygu wado, marka carabka badan laygu wado, markaasaan anaa kaca.
Because ma aha jin, ma aha calaqadnimo, anigaaba kacayaba, because qofka bini aadanka ah caafimaadku wax ku yaha, wuxuu wax ku yahay. Aniga ma jin baa marka isixira? Jin ima sixiro, aadanaa isixiraya. Maxaa ka haystaa? Ma ii sheegi kartaa?
Isha laftigeeda hadday badataa sixira, ogow, isha hadday badato.
Carabkaaba Sixirka ka adag. Halkaasaa nin soo fadhiista, "Maamalyuun baan jeclahay," buu yidhi. Wiilkaasi daacad bay ka ahayd. Waxa heerkaasna kala gaarsiiyey waa carabkooda, waa ishooda, waa nacaybkooda, waa waxay adeegsanayaan weeye. Ilaahay baa ka weyn. Markaan se arko aniga qof victim ah, maalmahan gabar baa ooyeysay, carruur baa layga qaadanayaaba. Gabadh waa depression, aniga depression aan qabaa, anxiety aan qabaa. Intaad aadaysaan sixir iyo jin aadaysaan, okay, wiil baa wuxuu u hadlayaa gabar habaryartiis dhashay buu u hadlayaa. Gabadhaas waa lasoo kufsaday, habaryarteed ninkii qabay baa soo kufsaday. Cabdiqaadir baa la dhahaa. Social media hadda waa kii lahaa waa layga dacweeye, ma soo dhihi karo. Okay, waa la canaadayaa, waa la dacweynayaa, waa la isugu tegayaa YouTubeda. Meeqaa YouTube layga xiray? Hal YouTube baa layga xiray. Meeqa Facebook baa layga xira? Meeqaa lay abuse? Snapchat meeqaa layga xira? Waay waxaas hore loo samaynayaa? Waa yaan la hadlin. Waa nimanka gararka waaweyn ee xiniyaha beelay ee wadaadada iska dhigayay ee Soomaaliyeed weeye. Kansar xiniyaha alla idinka wadageliye. Kuwaasaa waxay protect garaynayaan waa nimanka Soomaaliyeed oo guskooda difaacaya. Naag walba oo sharmuuto ana ninbay siilka saa hoos dhiganaysaa. Naa adigoo lagu jecel yahaa lagu dhabayaa, naclaa waaridkan ku yaale. Waa inaa ogaataan who you are. Ninkan kugu yaalla Ilaahay wuxuu u sameeyey nin, laakiin maan kuma fuulo, dayuus baa ku fuula. Marka ma aha waxay haya calaqadnimo, ma aha waxay haya jin, ma aha waxay haya. Victim baa soo baxay. Wiil baa wuxuu u dagaalamayaa gabar walaashiisa. Aniga I am so lucky, wax aan qabo ma leh. Waan hadlay, waan hadlay, geesiyad baa Ilaahay iga dhigay. Laakiin gabadhaa yartaa oo wiilkaas u dagaalamayo streetkay taallaa. Long time baan gabadha aqaanay oo warkeeda dhan la ii keenayay, laakiin uma aqoonin wiilkan iyo gabadhu inay isku hal tahay. Gabadhii marka masawiradeedii uu soo dhigay oo aan raadini, maanta iyo shalay isumay eka. Maanta waa gabar baaba'day. Waxaan u ooyayaa Ilaahaygii iga ba'iyey halkaas aan i dhiginin. Bar ka waran anigoo iyadoo kale aan iska soo qaada, daraag noocaysan isticmaalin male, balwad waxayna isticmaalin male. Waa gabar iga yaroon dhali karo, ilmaha iga la eg. Hooyadeed iyo reerkood baa dulmay.
Aad baan uga naxay. Malyuune, Aad baan gabadhaas uga naxay, wallaahi aad baan gabadhaas uga naxay, laakiin walaal bay leedahay.
Habaryarteed hooyada dhalatay ninkeedii maanta iimaan buu masaaj u hortaagan yahay. Yaa maanta 7 sanaan qaylinaya. Marka waxaad ka hadlaysaan calaqad iyo jinni midna ma ahane. Markaan arko dadkaygii waa victim, waa child rape, child rape baa laygu soo sameeyey. We have a same problem. Hooyo single mother ah oo depression ku dhacay oo nin furay oo intuu ka tegay uu naa guursaday oo usan ayadii caawinin oo caruurteeda meeshuu ayadii ilmaheedaba inta isku wado uu gabadhaas dhakhtar u diri lahaa oo caawin lahaana buu inta qaadayba asagoo qurux badanoo dhagaha inta usoo gashay labada dhagood kansar Alla kaa geli oo Ilaahay labiska aad labisan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala adoo labisan waayey oo iyadoo caafimaadda inta caruurteeda loo soo ceshay ay caanaha kuugu sii dhiibto adoo meel yaalo sida baktigiiya nursing home inuu ku qurmaan. Ilaahay walaala, waxaan la gubanayaa waxaan shalay idinkala talinayay. Aniga mingis iyo calaqadnimo iyo haygula wareeginina. Mingiskaygu ma aha mingis xaraana, calaqad buuxdaan ahay. Intaasoo jeeraan intaan qalabkiisa tuuray baan gondholooyin bixiyo laygu xukumay. Ma fahantay? Gaal waaliyo gaaloon magac ku qaadan baa igu shaqaysan jiray. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, jin ma aha waxay haya, waa waxa bini aadanka insi baa i haya, insi baa i haya.
Laakiin ogow, isha laftigeedaaba sixira, Malyuune, soo ma ogid? Isha bini'aadamka iyadaa sixira.
Waxay haya hadda Calaayati xaal waa beynka wiilkaas asaguba victimka ah oo dhibaataysan oo gabadhaas walaashiis ah ee maanta dhibaatadu ku dhacday, yaa ee intaasoo sano dariiqa jiifta ee daraag noocay ahayd inay kasoo noqon doonto iyo in kale aan laga warqabinin. Siduu ayadana Ilaahay halkaas loo geeyey, anigana Ilaahay subxaana wa tacaala anoo beautiful oo qurux badan aniga horaa u dhintay, laakiin Ilaahay balwad buu iga dhowra. Meeshaan balwad cabi lahaa dhowmaan ku Waa sheegay 48 nin baan soo wasay.
Alxamdulilah.
War haddaan nin u noolahay ma sheegeen lifekayga maxaan uga warrama? Isnaaf mataqaanaayeeto wax aniga igu dhacay ma ahan oo anigu aan kibir u sameeyey. Waa victim baan aha. Maalin walba victim baa soo baxa, maalin walbaba qof baa ooyaya, maalin walbaba wiil baa ooyaya. Nimankan ayagoo qaawan bisqintooda la wado, ma waxay korta dad miyir qaba inay yihiin? Ma waa dad waalan, waa dhibaataysan yihiin, waa wada victim.
Haye,
Midda kaliya u baahan taha waxay tahay Cabdiqaadir oo kale, qof walaala oo ku garab istaaga, waana sax weeyaan Taasi.
Qaadir. Anigu garab istaag iiga baahan yahay, ha, sida Cabdiqaadir oo kale.
May, asaga maaha, Walaal baan ka wadaa, walaal.
Ina adeerkii Walaalkayba anigu walaal 12 wiil baa ila dhashay, intaasoo gabdhood baa ila dhalatay. Bar nin baa inta soo orday buu wuxuu yidhi, "Gabadhaasaan guursanayaa." Nin reer Bicdyaana oo reer Gaal Erya oo reer Wacaysa oo adeer ile baa inta soo orday biyo cara la guursado.
Waxaas
Haddaan ila xataa ay guri u furan yahay oo nin i guursado, thank you, in adeer guurso, waa gabadha iyada, waa gabar fiican, soo kii dhihi lahaa maahan.
Ooyin, annaga dhan hanaga oohisiinin. Ilaahay subxaana qaadir ha kuu maaragtay fududeeyo. Malyuunay, garabkaagaan taaganahay. Annaga dad Soomaaliyeed baa nahay, gabadheeni baa tahay. Waa inaad ooysid ma rabno, inaad murugootid one day ma rabno. Marka Ilaahay subxaana qaadir ha kuu boogadhayo.
Wuxuu ii qaban lahaa.
Waryaada Dhegeysta, gabadha hala dul istaaga, hala garab istaaga, khaasatan dadka la dhashay.
Anigu garab cidna uguma baahni. Muxuu ii qaban lahaa? Muxuu ii qaban lahaa? Kii i dhihi lahaa ma ahan.
Maya, soorida walaalku ku dhaho waa wax weyn, Malyuun.
Haddaan madow keensado haddaan gaal keensado, nin muslina haddaan Hawiye keeni lahaa, haba igu ciraadiyaba. Isaaq haddaan keeni lahaa, nin Majeerteena oo ina adeerkiisa wuxuu yidhi halkaas oo inuu i guursan doono iyo inaan yeeli doono iyo inuu i yeeli doono midna uusan ka warqabin baa wuxuu yidhi, "Car ha guursaduu," yidhi. Muxuu rabaa marka inaan intaan waasho maryaha dhigto? Kiibuu inta ninkii u tegey buu yidhi, "Inaan la hadlaan rabaa." See buu iila hadli karaa ninkii aniga intaasoo jeer igu xadgudbay baraha bulshada? Waay waay. Marka waxaa leedihiin gabar baa inta soo gashay waxay leedahay, haa, ninkaas mataqaanaa ito annagoo dhan maxaa ka quseeya? Ma Reexaan bay Maxamed Cali la tahay?
Gabari qabiil Ma laha, adiga labadiina isxigtiin. Wallaahi uusan nin Soomaaliyeed idin kala jeclayn, Malyuune. Teeda labaad fiiri, waay gabdhaha loo caynaya? Labada nin markay iscaynayaan, hooyo in la caaya sax maahan, gabar Soomaaliyeed in qabiil lagu caaya sax maahan. Waay raggaana isku caynayaan? Annaga maxaa dhexdhexaad naga dhigay? Waxaa dhexdhexaad naga dhigay haddaan markii gabar la caayo dumar oo dhan aan wada caayi lahayn ninkaas, saas maanta naguma dhacdeen. Marka waxaa weeye, Malyuunay, Maxamed Cali wuxuu sameeyena wax saxa maaha. Nin kasta oo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa gabdhaha hala day, adaa kuu soo hartay. Annagu waxaan nahay dadkaagii, gabadheeni baa tahay, qabiil nagama tihid, cidna nagama tihid.
Weligaa ma iga maqashay Hawiyaan u heermay? Weligaa Ma iga maqashay Hawiyaan u heermay?
Garabkaagaan taagana. Malyuunay, anigu marmar baaba israa Malyuun amay Habar Gidirto xaafad qalada kusoo kortay.
Weligeen ma iga maqashay Hawiyaan heermay?
Waxbaa igu yiri Sacad baa tahay, waxbaa igu yiri, ma aqaani.
Maya. Haa, anigu waa ahaa.
Una Ruuxaan baan leeyahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Sacad baan ahaa. Mar hadda inta sheegay.
Wakaas Waxbaa meel bay kaa xibinayaan, majarteenkana ku dhex jirtaa.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi Inaanan Daarood ahayn oo kitaab baan ku maraya, oo aniga keligay maahana, reerka aan ka dhashay oo Guray Waxays la yidhaahdo, reer inayna ahayn Daarood oo inayna Majeerteen ahayn baan kitaab jaamaca ku maraya. Laakiin waxaan sugayey intaan danahayga ka dhammaysanaya halkan ya. Anyway.
Warka Irir Soomaalina waa maqlahaya, xaafadaaday ka shidan tahay dhe, meel kale waxa u tarin. Waxaa lagaa rabaa inaa adeertaa dawadeeda inaan wada raadino.
Haddii hadda maantayto nimanka la yidhaahdo gaal ugale, hadday maanta si kasta u sheegtaan Majeerteen, meeshay ku dhasheen oo ku koreen oo ku dhaqmeen bay yihiin, soo ma fahminin? Laakiin dhalasho hadday halkaas xataa ka yimaadeen, waxba umaha. Aniga reerka iyagu waa iska leeyihin, reerkaasaan nahay. Aniga dhiiggaygaa ii sheega markaan habba inta soo cararo, Hawiyaanahay, Habargidir baanahay, Sacad baanahay, reer aan leeyahay, waxbaa i wada, waxbaa i wada. Isaaq mar baan idhi, laakiin sakana lama joogin marka waa soo cararay.
Aya, aniga Fiiri Malyuunay, qof iga qabyaalad badan male. Habar Gidir markii wax laga sheegay tinta ay taaganta, adiga kuma dhibsado, because dhiigu waa balaayo moogto. Waay adiga kuu dhibsan waaya? Kuma dhibsado, kaama xanaaqo, waa ku dhegaystaa.
Sacad oo dhan ima dhibsadaan magaalada. Hadday igu arkaan qof Habar Gidira, way xambaarsanayaa.
Maya.
Sacad kale iska
Diyaanaha teestaa jirta, xaafad qaladaha joogtaa, Malyuun, xaafad qaladaha joogta.
Joogaa mar horaan sheegay.
Absolute.
Maraykan haddaan ku laabto, wallaahi I will do that. Wallaahi oo bilaahi, reerkayagu waa reer dhib badan oo violence badan oo dagaal badan. Ma ahin anigu markaan hadda reerkayagii halkaanoo hameen fadhiyaa, waxaa laygu yidhi, "Naa reerkiino." Anigu waxaan dhahaa, reerkan ma la ii seexiyey? Haddaan galaadi ku dhalan lahayno ama galaadi ay joogi lahayn, waxbaa qalbigayga geli lahaa. Shaydaan xataa wuxuu oran lahaa, hooyaday ma gogol dhaaftaan isdhihi lahaa. Ma ahan, DNA weeye, waa DNA reerkayagu, dabeecad reerka xataa.
Fiiri, kaama tagta Sahre Cali, aakhiriya adduunba waa ku ag taagantahay. Xitaa adoo maagaysa ya.
Weligeed igama tagto, Weligeed igama tagto.
Haddaba kaas waxbaa qaldan.
Weligeed Sahre Cali waxba dhiig baa iigu yaala. Sahre Cali waa horaa u sheega weligeed. Sahre Cali
Adiga Salmaba xaafad qaladaha joogtaan, waa dareemaya.
Sahroy, Sahroy, waay baan dhahaa Sahroy. Salma hooyadeedaaba ahba misreewo way u yihiinba.
Ayaa u nahay, maasha Allah.
Ha, Sahroy baan dhahaa.
Ah, hooyaday dhaleen.
Walle iyo billa, Sahroy waxbaa iigu kaya. Goormaan dhihi jiray? 17kii, 18kii, 19kii, 20gii, weligay waa dhihi jiray, weligay waa dhahaa Sahro.
Waxa weliba kalowsa inaan isku nahan aaminsanaha oo aan dheerayn xataa DNA ga aniga Saare ma kala fogin wax kasta haddaan
Soomaalida inay kala dhuntay waxaa ku dareemaysaa 24-ka saac qabiil baa isku caayeynaa, mana kala dhammaano. Qof baa address qaladuhu ku jiraa, ma fahamti? Address-yadaas in layska soo jafo weeye.
Eedamalyuuna anigu.
Marka aad baan kuu salaamayaa, gabadh yar baan siinayaa mayga. Milyuunay, gabadheeni baa tahay. Haddaad oysid waa kula ooyeynaa, naga ilaali oohintii emotionka. Fariid baa tahay, geesiyad baa tahay, dirac baa tahay. Isha cadowga iyo isha xasadka iyo isha jacaylkana Ilaahay ha kaa duwa, iyadaa sixira. Maxaa la yidhahdaa, insha Allah wax kastana way hagaagayaan. Mar kastana anaga garabkaagaan taaganaa. We love you.
Thank you, thank you.
Hayo. Quruxa istaji.
Thank you, ayo macaan, thank you.
Salaamu calaykum, hay hay.
Alaykum salaam.
Eeda Milyuunay.
Soo dhawo eed. Ayad.
Eed macaan, horta waa ka xumaa inaa maalin kasta emotional waxaan ku raa noqotid. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu boogadhayo, Ilaahay agtiisa cadaalad taalaa. Walaa aad baa kaaga danqadaa markastoo emotional noqotid. Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allah in qalbiga kuu qaboojiyo, waxaana Ilaahay mar uun qalbadaada ka tirtiro. Waxaan waa iska adduunyo. Ilaahay un bayna agtiisa cadaalad taalaa. Bini aadan cadaan iyo madow midka raba ha ahaado, inta badan cadaalad ma agtaala, ma fahanto? Cadaaladna ma yaqaanaan. Marka waxaan ku dadkaan waxba ha u joojin, dadkaan waxba ha u joojin.
Naftaan aamusi karin.
Maxamed Calinow, insha Allah waxaan ku irahday waa nin weyn oo mas'uul ah oo waxaan ku waxna guda waxna gala. I hope inuu waxaan ku apologize-na ku siiyo oo kaa raaligeliyo ereyga uu ku dhahay. Asaga hadda emotional ka noqonayso, dhahayso meeg bay igu qaadanayaan. Insha Allah asagaa dhahaysa sooma hadda asagaa micnihii waxaan ku yiri ka dhahaysa soomahan yani meeg.
May, waa Kulligood dadka maya, waxaa asaga ma ahan, asaga ma kala jecel inuu i caayo, laakiin dadka la ii caynayo, ya dadka la ii caynayo aniga dad i raba ma ahan, wuuna i og yahay. Asaga iyo ma duushaa iyo majeerteenkay aniga ii caayayaan ama bicdiyaankay ii anu ma ihi, ma ihi. Haddaan ahayna waxba iguma taraan, waxba iima qabtaan, iyaga adduunka iigu necib. Marka nin aniga adduunka iigu necib, what reason baa la iigu caynaya? Maba inaysa i rabin wuuba og yahay. Soo kii shalay qolkiisa inta i geeya lahaa gabadha ha la cimaamado oo aan yeelayay. Haddaan tol leeyahay, maxay iyagu ii hagaajin waayeen? Isba waa kii qolkiisa igu hagaajinayey. Qolkayga markaan hameenkii imidna asagaan soo qabtay, Daar Cali Sow baan soo qabtay markay Majeerteen ii imaan waayeen oy dhulka igu jiideen. Yaa Maxamed Cali waxaan soo qabtay, Daahir Cali Sow iyo Maxamed Cali hameenkan gabsaarta cagaarka inta iska guduudka cagaarka inta iska qaaday aan guduudka saaranayay. Soo kii ila joogay ma ahan? Soo kii i arkaayay ma aha? Inaana dad lahayn soo kii i arkaaye maaha? Muxuu iigu caayayaa marka hadduu rag iska celinayo? Gabdhahu caayayo waa gabdho tol leh, anigu tol ma lihi. Muxuu manka ii caaya? Muxuu ninkaan necib iigu caaya? Asaga iyo ninkaas waxaabaan aaminsanahay inuu asagu iga xigo, asagaan isaga dhownaha baan aaminsanahay. Soo igama gardarnaa?
Si aad aada weyn. He's wrong.
Ayagoo dhan saasay maxay ii caayayaan? Marka inaan iska celiyo oy hadhow cayda iga saaraan baan rabaa. Weligeed saasay ii caayi jireen TikTok anoo ka maqan xataa.
Mideeda kale mideeda kale dadka lagu Marka mideeda kale dadka lagu caayo waa dadka damage-ka kusoo gaarsiiyey afar labaatanka saac.
Waa iyaga. Haa.
Qof maaragtay kugu kalsoon oo kugu faanaya haddii lagu caayo wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin dadka damage Damage hadduu kusoo gaarsiiyaa lagugu caynaya.
Nin necib baa la ii caayaya.
Waa aada uga xumaa walaa eeda macaan.
Haa, dadku meeshaan ka diriraayo ma arkaan caawa.
Ma ku dareemi karaan.
Haddii intaan anigu ku xumeeyo, anigu intaan ku xumeeyo, aad qof intaad dirirtaan uu ku dhaho, "Oo Maama Malyuun baa saan iyo saan iyo saan, eedadaadii saan iyo saan idinku dhaho," maxaa dhahaysaa? Adduunka Maama Malyuun baa ii niciba, maxaa la iigu caayaya? Soo ma dhahaysi?
Aada weyn, sax.
Ama inta aniga naag caytano ee adiga ku caydo, waxyaalaha laga yaabo weeye. War aniga ma jeerteen waxba iima ahan.
May Sacadkaagii baa lagu qaatay. Ma fahantinaa reerkan.
Wallaahi eedoy. Sacad inaan DNA iska qaado maahana ma ku noqonayo ilaa aan DNA iska qaado. Wallaahi inaan DNA iska qaado wax caddaanan ku noqdo mooyaane. Ayaga ruuxooda intaasoo hawiyaa bay soo caayaysa, haa, tuugsi bay rabtaa, intaasoo damage ay gaarsiiyaan ayaga ruuxoodu.